Waa maalin dhib badan, waa maalin magacyo badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intaas oo kor ku soo celceliyey. Kastoo idinka midi waa uu marayaa, wuu ku aroorayaa jidkaa, laa maxaalata, waana xatman maqdiya, waa arrin la gooyey. In sha Allahu tacaala waxaynu in yar isdultaagi doonnaa intaa yare wakhtiga inooga hadhay goob ka mida goomaha aadka iyo aadka u dhib badan ee qofka muslimkii ay tahay habeen walba inuu ku baraarugsanaado maalinta yowma alqiyaama. Waa maalin dhib badan, waa maalin magacyo badan, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka intaas oo kor ku soo celceliyey. Waa maalin u baahan inaynu isku celcelinno si aynu uga raysanno waxyaabaha quluubteenna ka buuxa ee amba maaragtay hami fog ah, amba qabyaalad ah, amba isku dir ah, amba colaatan ah, si aynu uga badbaadno. Waa maalin ay tay inaynu ku celcelino 24-ka saacadood. Maalintaa aadka iyo aadka u dhibta badan aynu wada garanayno oo laakiin u baahan inaynu isxasuusinno, mid ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala in yar isxasuusin doonaa iyo axwaasha dadku siday u qaybsami doonaan. Walaalayaal, mowqifkaasi waxa weeyaan biriishka la dul mari doono maalinta yowma alqiyaama ay dadku dhammaan saa u dul mari doonaan iyo xaaladda uu noqon doono iyo sida uu yahay. Waana muuqaal aad iyo aad aad u argagaxayso marka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam aada akhrido, ka'annamaa inay maqal iyo muuqaal ay kuu tahay. Waa muruur amba jid laa mafara fii minhu, si looga carara iyo si looga baxsadaa midna aanay jirin oo qasban aad marayso. Waxaa la taagayaa sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam biriishkaa jahannamo dhakadeedaa la qotominaya. Dariiq kale ood marta ood ka leexatana ma laha. Waalcubuuru fowqahu taxta dukhuulu ljanna, jannada markaad ku socoto isagaa la sii maraya, isaguna wuxuu dul yaallaa matnu jahannama, dhabarka jahannabuu saa u saaran yahay biriishkaas. Waa madow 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 oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garan kara xaalkiisa. Jannaduna dariiq kale oo laga wareego, sow haddaad meel ka cabsanayso, haddaad meel ka baqanayso, sow dariiq kale iyo waddo kale oo caadi oo amniya sow ma martid? Haa, waad martaa, laakiin jannada kaasaa ka sokeeya, dariiqaasumaa ka sokeeya, biriishkaasumaa la maraya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mid kastooo idinka midi waa uu marayaa, wuu ku aroorayaa jidkaa, laa maxaalata, waana xatman maqdiya, waa arrin la gooyey ayaa Allah subxaana wa tacaala yidhi. Ilahay dabeedna wuxuu yidhi waxaanu badbaadinaynaa kuwii Allah subxaana wa tacaala ka baqday, waxaanaanu kaga tegaynaa bartaasoo ku siibanaya kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisa ummadda dulmiyey ayaa bartaa ku siibanaya iyagoo dul yuurura oo jilbaa u dhacay. Waxay leeyihin marka ahlulcilmigu, saxaabaduna aayadda markay akhriyaan aad iyo aad ayay uga warwari jireen, se laga soo guuriyo qaarkood ay odhan jireen inaan ku arooray Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii sheegay oo wuxuu yidhi wain minkum ilaa waariduhaa, mid kastoo idinka midu waa marayaaba Ilaahay yidhi, laakiin inaan ka badbaadaya iyo in kale Ilaahay subxaana wa tacaala iima sheegin. Ilahay wuxuunbuu yidhi muttaqiintaanu badbaadinaynaa, muttaqiinta inaad ku jirta iyo in kalena Ilaahay baa og. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu daro.
Waxay leeyihin markaa fawuruudu lmuslimiina linnaari yakuunu bilmuruuri calaa hada asiraat. Jidka lagu arooraya jahannamo dulmaraya, aroorkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayaa waxa weeyaan waa maritaankaa la marayo ayaa arooritaankii iyo inay ku aroorayaan ta la sheegayaa waa jidkaa jahannamo dul yaaray dul mareen. Intaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaafinaya ciddii dee markaa mutaysata in maaragtay wax gaadhaan mooyaane, sida nebigu ilmo tilmaamay xadiiska dheeraa ee maarata inta yarana waan ka akhrinay. Wuruudka markaa mushrikiintana waa gelistoodii, oo labaduba waa wuruud amba labaduba waa aroor. Markaa labadanay midna ay ku arooreen, aroorkan muslimiintu ay ku arooreen waa dulmaristii, aroorkay ku arooreen gaaladii iyo mushrikiintiina waa gelistii. Intaasay ku kala duwan yihin, laakiin marka hore jidka waa lasoo wada qabanaya. Markaa sidaas iyo insha Allahu tacaala waa inaad u fahanto. Walaalayaal, maritaankaasi dee wuxuu noqonayaa inaad si dhib yar ku dhaafto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sahlo, iyo inaad si ciqaaba ku dhaafto, iyo de inaad dhaafiba kari weydo oo aad ku dhacdood ku siibato. Intaas oo axwaalo sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah sida hillaaca qaar ku dhaafaya bilig oo acmaashoodii baa la gudbaysa. Waxaa ka mid ah mid sida dabaysha ah, mid sida qofka dheeraynta oo kale, mid sida gurguurashada ah, mid ay ku dhegayso. Intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tilmaamay. Marka adigu mar walba waxaad isku daydaa inaad noqoto ko Ilaahay subxaana wa tacaala sida dhibta yar uu u dhaafinayo. Kaana waxaa inoo haya camalkeenna. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii dheeraa: uma yu'taa biljisri fayujcalu bayna dahray jahannama aw bayna dahraanayha ama bayna dahray jahannama, labada lafdiba. Jidka waxaa la keenayaa briish, briish baa la soo qaadaya. Briishkaasaa waxaa la joojinayaa matniga. Matnigu waa diilinta af Soomaali, diilinta dhabarka ku beegan oo kale ayaa la dhigayaa briishkii. Dabeedna markaa saasaa loogu qulqulaya halkaa dariiqa. Dabeedna waxaan ku nihi: qulnaa yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, wama aljisru, biriishkaasi muxuu yahay? Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: madxadatun musilla. Waa waxa weeyaan sida waa geed faraqya leh oo saa maarata u ballaadhan, cariid cariid ah. Wuxuu leeyay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi xasaka. Xasakadu waa maxay? Waa shawka, bimacnaa qodax weeye. Qodax buu leeyey. Qodaxdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhir aynaa inagu markaa laga yaabo inaynaan garanin, laakiin sida nebigu ku tilmaamay dhirteenna markaad ku matasho cadaadda oo kale ah. Waayo mufaltaxa, mufaltaxadu waa maxay? Waxaan oo dhan waa wax wada qallooca. Matalan kalaabiib, kalbada waa iyada, waa af Soomaali, waa caadi, waa naqaanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ta kale waxa weeyaan maxaa la cawjad. Cawjaddana waa taqaanaa, waa baashan amba guryaha lagu jabiyo amba meel albaabada lagu jabiyo. Kelbadahaas waxay leedahay kelbado, waxay leedahay cawjado, waxay leedahay waxaa leedahay qodxantaa. Diyaar waxay u tahay ciddii la amro inay ku dhegto, halkaasay ku diyaarsantay. Intaas oo shay baa meesha iskugu imid. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in labada hareerood la joojinayo maalintaa ammaanadii. Biriishka labadiisa hareerood baa waxaa la joojinayaa ammaanadii oo qof laga soo dhigay jismi leh iyo raximkii oo isagana jismi leh oo dhinac la joojinayo. Mid walba waxaa lagu odhanayaa: kii xuquuqdaada kaa dayacay, ammaanadaadii, amaana haddaad ammaanata kii ku dayacay qabso. Riximkana waxaa lagu odhanayaa: kii ku gooyey adiguna ka qabso halkaa, ilaa waa surye. Halhal halhal soodaa ma maqashay? Halhal baa loo maraya, halhal halhal baa loo maraya. Meel aad ka marto iyo meel aad uga leexato iyo wax kuu bannaan laa mafara minhu ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa: lahaa shawkatun cuqayfa, macnaa waa geedkaa adigu cadaadda weeg oo markaa Najd meesha ahla Najd iyo meeshaasu ka baxaa. Anuu ma arag, laakiin sida ahlucilmigu leeyihiin markaad eegto waa cadaadeenna uun, waa tabtaa cadaadda, qodaxda noocaasa, laakiin qalloocan. Qodax toosan maaha, waa qodax caynkaasa. Hadday hirigtu ku qabsato Amba cadaaddu kugu dhegto, inaad maantoo dhan taagnaata dhee, ninka reer miyiguunbaa garanaye, inaad maantoo dhan iska furfurto un mooye, haddaad sidaa ku tiraahdo intii ay qabsato bay la hadhaa. Marka waa tabtii cadaadda, saasay ugu dhegaysaa, waa kula fuqaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam yuqaalu lahu sacdaan. Sacdaanku marka waa geedkaas cadaadda. Sidaasoo kale wuxuu leeyay markaa Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu, marka xadiiska warinaya, waxaan maqlay oo isoo gaadhay inuu maaragtay ka dhuuban yahay. Tasawur, bal hadda tasawur, bal hadda qiyaas, inuu ka dhuuban yahay tinta, baliidinta tinta in leeg oo lagu yidhi jahanamaa la dul maray, la dul saaraya, dulmar adigu. Sidoo kale waa axad, inuu ka afbadan yahay sayfta, sayftana uu ka afbadan yahay, waxaanu ka dhuuban yahay, allahu aclam, tinta ayre timaha. Maxaad u malayn? Halkaasaynu wada maraynaa, halkaasaynu ku arooraynaa, halkaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala doonaynaa inuu inagiyo. Halkaa waxaa inaga badbaadinaya, walaalayaal, waa camalkeenna. Camalkaasi aynu ku badbaadaynaa waa in aynu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonaya wixii aan ka kari karno kala nimaadno, wixii Ilaahay inaga reebayna aan ka wada tagno. Sidaasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajaynaynaa. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu ku tilmaamay xadiiskii markaa Caaisha radia allahu tacaala canha ay nebiga weydiinaysay ee maaragtay dheeraa, waxaa ka mid ahaa saddex meelood, saddex meelood qofku qofna xasuusan maayo. Saddex meelood markaad marayso, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofna u aabbayey, cid aad xasuusanaysa iyo cid aad naf ka daysa iyo cid kale ma jirto, iyo cid aad wax u taraysaa toona. Saddexdaa waxaa ka mid a markaa siraadka, waxaa ka mid a cinda almiisaan, marka miisaankaaga acmaashaadii inta la soo qaado kafadda laguu saarayo, eed is leedahay talow ma xaggana u ciiri, ila waad garanaysaa xagga xune samayse, talow xagga wanaagsan, ilaan xaggaana way kaaga muuqataa wanaaggii, xaggaana hololkii iyo halacii baa kaaga muuqda. Talow ma xaggaasay u leexan miisaanku, ma xaggaasu u ciiri talow mise xaggaasu u ciiri? Cinda almiisaan. Sidoo kale nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wa cinda alkitaabi, xaysu alkitaab, yani halka kitaabka, barta kitaabka markuu soo gaadho ee midigta looga dhiibo ee uu yidhaahdo ii akhriya, haa umuqru'u kitaabii, markuu sidaa loogu dhiibo kitaabka ilaa la yidhaahdo waad faa'istay oo waad liibaantay, ilaa la yidhaahdo, marka kitaabka loo dhiibayana cidna ma xasuusta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waxaa ka mid ah wa cinda asiraati idaa wudica bayna dahray jahannama, marka biriishka la saaro jahannamana iyadana cidna ma xasuusanayo. Waayo meesha yaree noocaasa ee diilintaasa ee dhuuban ee khatarta ah ee afka badan ee haddaad ka siibato amba aad ku simbiriirxooto jahanname iyo naartii kaa horrayso, markaa cidna ma xasuusanaysu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Walaalayaal, intaasi waa xasuus. In sha Allahu tacaala waxoogayna waynu ka tutusi doonaa mowqifyo amba meelo xusan mudan inaynu maaragtay aynu waano. Ila waxaan qofka mu'minka ah marka la waaniyo ee loo sheego kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa jalas baa u baxaya. Waxa u baxaya maxay? Baa jalaskii iftiinka baa u baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu sheegayoo mu'minku markaba fa idaa hum mubsiruun, markaba uu kacayaado, wuu boodayaado, dabeedna laydhkaasuu ku shaqaynayaa. Laakiin adduunyadaa dhib badanoo markuu xoogay joogo haddana daad xoortaa kaxaysanaysa. Marka walaalayaal, axaadiistani waxayna tusinaysaa ana asiraata min alkuruubi waalahwaali alkabiira alatii tastawjibu calayna alxirsa cala alacmaali alsaalixa, inay ahwaal kulul iyo mowqifyo ay aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan yihiin. Sidoo kale inay waajibsanayso inaynu maaragtay ku dadaalno acmaasha inaga badbaadinaysa, acmaasha saalixa ah ee hadday tahay qaraabo xidhiidhin, hadday cibaado tahay, hadday gowrac tahay, hadday dadka u samafali tahay, hadday ummadda heshiisiin tahay, hadday maaragtay acmaasha saalixa inaad ka shaqayso, taasaad marka aynu ku dadaalaynaa, taasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaga helaynaa. Waayo qofka mu'minkii Ma aamin aha, sida uu tilmaamay Mucaad binu Jabal radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay: ina almu'min laa yaskun rawcuh, ina almu'min laa yaskun rawcuh, ina almu'min laa yaskun rawcuh. Mu'minka, qofka mu'minka ah, argagaxiisa iyo baqihiisa iyo khawfkiisa iyo cabsida uu ka qabo mowqifyada Ilaahay subxaana wa tacaala marka la tegaayo ma dega buu yidhi, ilaa iyo uu biriishka dhaafo buu yidhi, xataa yatruka aljisra waraa'ahu. Markuu xaggiisa dambe ku hubsado biriishkii, markuu xagga dambe ku hubsado, uu ogaado inuu dhaafay, markaasuu degaa buu yihi Mucaad binu Jabal radi Allahu tacaala canhu. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanno. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aan ka baqanno. Taasaynu ku liibaana aakhira iyo adduunkaba. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i araashidiin Abi Bakra wacumara wacuhmaana وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.